Munaasabadan oo lagu maamuusayay Maalinta Caalamiga ah ee Naafada Adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha kala duwan, madaxda hay'adda naafada qaranka, wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, xafiiska naafada gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, iyo xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha hay'adda naafada qaranka Mudane Maxamed Cabdul Jaamac oo ugu horeyn hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay sida ay dadaal ugu bixiyeen horumarinta baahiyaha gaarka dadka qaba iyo naafada, waxyaabaha ay higsanayaan ee loo baahan yahay in loo qabto.
Marka inagu maanta meel fiican baan joognaa. Haddii aan leenahay hay'ad qaran, iyadaa laga rabaa inay hormuud ka noqoto si isbeddel loo samayn lahaa. Isbeddel dhaba hay'addanaa laga rabaa iyo wasaaradda iyo maaragtay dhammaan hay'adaha dowladda oo iskaashanaya. Waxa waaye arrintanu ma aha arrin hay'ad keliya ay wax ka qaban karto, waa arrin national ah. Ummadda Soomaaliyada naafadaana waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan ugu yaraan, maxaa yeelay adduunka 15% baa lagu qiyaasaa naafada, laakiin inagu waan ka duwannahay. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay isbeddel la sameeyo iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga iyo shuruucda cusub ee hay'adda naafada loo dejiyey inay isbeddel ku sameyso arrimaha naafada.
Wasiirka wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta Mudane Cumar Cali Rooble iyo wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa labadaba bogaadiyey howlaha socda, iyagoona sheegay in loo baahan yahay garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba.
In qofkii xayiga ahaa xibnihiisa u nabad qabeen, dhibaata haynin, la garab istaago, macalimkiisii, maamulkiisii lacag la siiyo, asiga farii wax ku dhiga la yidhaah, kii oo maanta uga baahida badnaay aan la dhihinin, wax saxa ma ahan. Khabarkaa waan qaadaynaa, risaaladaada waan qaadaynaa, wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha ay khuseyso dhanna waan la gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala.
Dadka kale ayagana inay mooralkoodii uu shaqeeyo oo walaalahoodii oo naafada ah xuquuqda ay ku lahaayeen oo naxariiseed oo garab istaag oo la shaqayn, wax la tootoosin inay ka wada shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa ka sheekaysay waxtarka dadka naafada ay leeyihiin.
Waxaan xooga saari doonaa in dhammaan bildhimada dowladda ay ka helaan accessyo ay dadka naafada ay ku galaan. Waxaan kaloon xooga saari doonaa waxbarashada inay ka helaan scholarshipkana ay xaquuq ay u leeyihiin ay helaan. Sidoo kale iskuulaadkana tixgelin gaara lagu siiyo iyagoo la tixgelinayo baahiyahooda. Waxaan kaloon xoog saari doonaa caafimaadkooda insha Allah halka sano oo soo socdo. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda naafada qaranka oo ku dadaalayo runtii inuu qabto shaqooyinka muhiimka ah oo dadka naafada ay u baahan yihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.